Mareer ceelkan 130 mitir markii la mariyey ayaa waxaa ka soo baxay wax 90% loo malaynaya inuu yahay gaas.
Marka waa cimilo aanan weligeena aragna, waa ku aragnay hawadaas kulul oo shaqaaluhu ay ku suuxayaanna oo neefta ku dhigaysa qabatoobayana, ayadana waa ku aragnay. Midda kale, 130-ka mitir oo aan qodayna qoyaan biyaa kumaan 160 mitir baa naloo diray. Calaamadahaasa ku aragnay, dabaysha iyadoo baxaysa, sidii u baxaysa.
Wakaaladda biyaha iyo dowladda Puntland ma la socodsiiseenoo maxaa ay jawaab ka hesheen?
Waa la socodsiinay deere, waxaana noo sheegeen wakaaladda inaan ceelkaas aan qodi karno, afka ka xiri karno, afka ka xirno oo aan u dhawaan. Qoraal warqad bay soo saareen inaan loo dhawaan ceelkaas oo meel kale biyo laga baarto, laakiin meesha inay ku jirto macdan gaaska dabiiciga qaybihiisa kala duwan qayb ka mid inay tahay. Marka waxay yidhahdeen looma dhawaan karo xira. Warqadna way soo saareen inaan taaban karno.
Tuulada magaceeda xagee ku taallaa? Xagee soo dhigaysa haddaad tilmaan ka bixisid?
Waxay ku taallaa Jiribiyo, waxay udhexaysaa Mareer, 20 kilomitir Jiribi u jiraa, waxaa la yidhaha Buucaano.